Hooyadeed ayaa waxa ay ka shaqayn jirtay doon weyn. Hooyadeed kadib waxay u dhimatay xanuun. Violet waxbarashada way ay ka tagtay si ay u buuxiso shaqada hooyadeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa walaashin Ziyo idin leh. Ani waa caafimaad qabaa, idink miyay caafimaad qabtiin? Dhammaantiin waxaa idin rajeynayaa in aad nabad qabtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena. Dunidu waxaa ka jiraan shilal ama dhacdooyin la yaab leh oo horena u dhici jireen, haddana dhacaan. Shilalkaas ayaa mararka qaar waxaa dhacdaba in aan la fahmin waxyaabaha ka dambeeya. Mararka qaar marka ay dhacaan kadisyo isku xigxigo ama isku xirxiran ayaa waxaa la dhihi karaa maahan tani kadis ee waa mid ka dambeyso nacalado. Asxaabta qaaliga, haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, furo gambaleelka si uu ku dhaafin wax walbo aniga aan soo dhigo. Haddaa hore iila joogtin, waa ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Qorayga caanka Amerikaanka ee lagu magacaabo Mark Twain, oo magaciisa buuxa uu yahay Samuel Langhorne Clemens, kaasi oo ku dhashay kuna barbaaray gobolka Missouri sanadka markuu ahay 1835-tii. Ninkan ayaa waxa uu ahaa qoraa faniya. Qoraalkiis ayaa waxaa soo jiidi jiray dad waaweyn, dadkaa oo ahaa boqortooyo, madaxweyneyaal, wasiiro iyo fanaaniin, kuwaasoo wada ahaa Yurubiyaani, kaasi ay ugu magacaabi jireen ninka keliya ugu fanisan dalka, ayagoo ku faani jiray qoraayahooda. Marka markuu dhashay 2 isbuuc kadib waxaa dhacay dayac gacmeed. Dayac gacmeedkaas oo 75-tii sano ama 76-dii sanobo hal mar dhaco, kaasoo lagu magacaabo Halley. Marka ayaa wuxuu ka faalooday dhimashadiisa asigoo dhahayo: "Waxaan dhashay imaashihii dayax gacmeedka Halley," kaasoo kadib markii lagu sameeyey dhowr camaliyo oo isku xigxiga. Ayadii hooyadeed way soo guureen iyo carruurtooda, waxay u soo guureen London. London ayay waxbarasho diimeed ka bilowday. Hooyadeed ayaa wixii ay ka shaqayn jirtay doon weyn. Hooyadeed kadib waxay u dhimatay xanuun. Violet waxbarashada way ay ka tagtay si ay u buuxiso shaqada hooyadeed. Violet ayaa waxay ka shaqo gashay sanadka markuu ahaa 1911-kii doontaas oo lagu magacaabo Olympic. Waa doonta ugu weyneyd markaas adduunka. 20-kii Setembar isla sanadkaas ayay doonta waxay ka dhaqaaqday degedda Southampton ee degmada Hampshire. Doonta Olympic ayay waxay kusoo laabatay degedda ayadoo khasaaraha soo gaaray aysan ku jirin dhimasho, laakiinse ee dhacday khasaaro fara badan oo hantiyeed. Violet dhacdadaas kadib way ay kasoo tagtay shaqadeedii hore. Kadib waxay u shaqo gashay doon weyn oo ininka dhan aa wada taqaaniin, taasi oo ah Titanic, oo markaas ay da'deedu ahayd 24 jir. Waxay dhaqaaqday isla doontaasite 10-kii Abriil 1912-dii. Kadib waxay ku dhufsatay buur barafeysan ee badweynta Atlantic. Kadib doontaas ayay hoos u degtay muddo 2 saac kadib markii kusoo dhufatay buurtii barafka. Violet buugga ay ku qori jirtay nolol maalmeedkeedii ayaa waxay ku xustay dhacdadaas markay dhacday, ayadoo ku jirto halis fara badan ayaa waxay aragtay dad caruur iyo hooyooyin la badbaadinayo laguna qaadayo dooman yaryar. Waxay ka mid noqotay isla dadkaas. Waxay sheegtay isla buugga ay ku qortay maalintii labaad in ay u timid doon weyn, doontaas si ay usoo badbaadiso una keento banaanka. Dhacdada saddexaad ayaa waxa ay dhacday xilligii dagaalka adduunka koowaad, ayadoo u shaqaynayso doon weyn, doontaas oo lagu magacaabo Britannic. Doontaas oo ahayd doon dhakhtareed ama doon isbitaaleed, doontaas oo dhex joogtay dagaalka si ay u daaweyso dadka kusoo dhaawacmay dagaalka. 21-kii Nofembar 1916-kii ayaa waxay la kulantay isla doontaas qarax aad u weyn, qaraxaas oo u sababay 53 daqiiqo in uu hoos u dego. Dhibkaas ayaa waxaa ku dhintay 33 qofood. Violet way ay ka badbaaday, hirka ayaa waxaa usoo tuuray dhanka xeebta. Qaraxa burburiyey doontaas markii baaris lagu sameeyey ayaa ilaa ay hadda la waayey waxa uu sabab ahaa. Ma ciidanka Jarmaliga ayaa biyaha miino ku xiray, mise Ingiriiska ayaa dowladdiisa ayaa doontiisa burburiyey cabsi awgeeda? Taasi ilaa ay hadda sababteeda waa la la'yahay. Isla Violet waxay usoo shaqo gashay shirkad cargo sanadka markuu ahaa 1920-kii. Sanadihii ee soo dhaafeen ee badda kusoo shaqogeli jirtay Violet ayay laba mar waxay nasiib u heshay in ay ku soo wareegto adduun weynaha oo idil. Inta ay shaqada ka fadhiisanin ka hor wax yar ayay guursatay. Kadib shaqadii ayay ka fadhiisatay, wayna soo guurtay, waxay degtay xaafad lagu magacaabo Suffolk. Bartaa ayaynu ku geeriyootay ayadoo da ahaan jirto 83 sano. Sheekadan maanta inta ayaan kusoo koobeynaa. Waa ku mahadsan tahay sida aad u daabatay una leegaraysay, kumandigana aad u baxsatay. Haddaa hore ila joogto, waa ku mahadsan tahay daawashada videoga. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow, channelka subscribe dheh, fur gambaleelka si uu ku dhaafin wax walba aan soo dhigo. Waa Zio idin leh, isxisaabiya inta aanala xisaabinin ka hor. Mac salaama.